Gaadhaysaa. Marka waxaan u soo qaatay laba nin oo reerka iyagaaba oo isdhalay baa geel wadaysan jiray, ilaa geel 80 neef geela macnaha. Laba nin oo waaweyn bay noqdeen oo haddana way isdhaleen. Qori bay siteen buuxa. Waxaa shir taga ninka qoriga sita ayaa shir taga. Intuu qorigaa sito ilaa uu kaa kale jaanis ka helayo, kaasaa shir taga, ka kalena geelu raacaa. Sigaarkiis iyo galabtiisunbuu u keenaa, galabtii dheegaas buu kasoo ururiyaa. Ka kalena wuu eegtaa, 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 eegtaado ila waa laba nin oo wada socdo oo geel isugu jiray. Marunbuu haf la yidhaahdaa, ama bil ha ku gaadho, ama 2 sanad ha ku gaadho, ama 4 casho ha ku gaadho, maalinba kaa qoriga situunbaa shir taga. Deetana ayaantii dambaanu nidhi, war horta niyow, adigii odayga watan laisku kiisaladee, keenyaabaa adag inankii baan ku nidhi. Hadba kayaga qoriga sita wey, hadba kayaga qoriga sita. Marka horta Liibanow, hadday noqoto hadba ka xukunka haya ayaa amar ku taaglaynaya oo siduu doono odhanaya, ma wanaagsana runtii. Laakiin waxaan moodayay imaka xukuumaddan Wadani dad badan oo imika qabyaalad ka qaylinaya ma arkayn oo ma eegin, laakiin xukuumadihii hore aad baa loo qaylin jiray.
Ma waxa kaa qarsoon adiga, ma waxa kaa qarsoon xukuumaddan inay beer gaara weerarayso oo dowladdii hore la caayayo oo qabiil gaara si toosha loogu hayo oo laleeyahay tuug bay ahaayeen, ha la sifeeyo? Ila adigu waxaa tahay nin Garxajisa, weliba Habar Yoonisa. Haddaynu doonayno bir Rabadaana waynu ku jirnaa, shaydaankiina waa la xidha. Markaynu caadi iyo cadaalad u hadlayno, dee eeg, cadaaladdu waxay ku jirtaa inuu xukuumaddu odaygu dhayo nabaradii hore iyo xanaftii iyo buurihii iyo qabyaaladii kursiga lagu kala ridanayay. Laakiin in madaxweynuhu beelihii madaxa isu geliyo oo Ciisiya Gadabuursi isu geliyo, dee qarannimo kuma dhismayso. In xanaftii doorashada la dhiso oo yacni buurihii laga soo kawdo oo dadka la mideeyo oo walaala ay noqdaan oo aan cid gaara dee taargad lagu qaadin, miyaanay kuula muuqan? Mase horta marka koowaad ma kuuba muuqataaba in dowladdu ay aflagaadana kula kacayso xukuumaddii tan ka horreysay, sida kalena dee beel gaara la eryanayo iyadoo la tilmaamayo dee tuugo? Dal quraataynu ku wada nool leh, gambar baynu ku wada fadhinaa. Soona dhawaada intiina taraawiixda ku maqan mooyaane intiina kale.
Way aad baad mahadsan tahay. Haddaan ka jawaabo, Liibaanow, taa dee dad baraha bulshada ka qaliyo shacaba oo dee wax iska lele oo qayb walba le waa arkaa, laakiin xukuumadda afkeeda madaxweynahana kama maqal oo isagoo reer hadal haya, wasiiradana kama maqal, cidda macnaha Garxaajisee dowladda matalaysana af reer wax ku hadlaya xaqiiqdii ila Ilaahay bayna oo bil Rabadaan baan joognaaye kuma arag. Garxaajisna isagaaba qatanoo wax tabanayo, tabashada ugu weyn dee anigaygaasaa wax tabanayo, rag badan adaa wax tabanayo waan ka yacnihii madaxweynuun baan dooranay uun mooyaane oo mooyaane wixii aynu dee ka sugaynay ama aynu dee ka rajaynaynay marka hore aanu islahayn dee bahasha faraha yar gelinaysaan.
Taasi waa beelaha iyo tabashadooda, laakiin kuuma muuqato dowladdu inay xukuumaddii horena si dadban u aflagaadaynayso, beel gaarana ay taarget ka dhigatay? Taasi kuma muuqato adiga?
Kolley aflagaado ila Ilaahay baa iga sarreeyo maqlaya, aflagaado ee ku saabsan oo xukuumadda ku
Adigu taarget ma ka dhigatay beel gaara iyo xilalkay haysay oo hala qarameeyo, hala eryado? Ma kuu muuqataa mise kuma muuqato?
Maya, haddii aanay dee waxaaba imika anigu dee reerka la yidhaahdo Habara walba horta dadku afka way badiyaan, xilalkaa loo badiyey, laakiin Garxaajis wax loo badiyeyoo muuqda anigu ma arko xaqiiqdii.
Ha, Habar Wali xilalka ay fadhiyaan aad loo eryanayana ma ku muuqataa?
Xilalka waa loo badiyo, taasi waa caddaan.
Waar taa kumaan weydiin, taa kumaan weydiin, eeg. Su'aashaan ku weydiiye waxa weeyaan, Habarawal xilalka ay oo auditku eryanayo ma ku muuqataa mise wax kalaa ku muuqda? Waa intaas.
Haa, sax, odhadka waa uu jiraayo dee horta Libaanow, qofku sharciga marka lagu qabto ee la yidhaahdo waxaasaa lagu qabto, dembi baa lagu haystaa dowladda qaranka Wax qaranku leeyahay lagu haystaa, ama way ku caddaan ama way ku caddaan waayey.
Maya, horta eeg, taasi waa hay'adda aynu daynayna. Adigu hay'addii ma tihid, laakiin waxaynu doonaynaa qarankii inaynu saxno oo cadaaladdii aynu ka hadalno. Cadaaladduna maaha si adiga kugu muuqatay, dee waa siday tay. Ma kuu muuqataa baan ku yidhi.
Anigu mid baan diiday Anigu mid baan diidayoo waxaan diiday maareeyaha maareeya ninkaa la saxeexaya ama maareeyaha dekadda ninkaa la saxeexaya. Dee xilka ka eriyo haddaad doonto mid reerkiina waa magacaabo hor sidii hore u shaqayn jirtay ku wacnayd. Qofka haddii lagu garan waayo hawsha, qof kale in loo egmo waa sax.
Maya, adigu qof ha iga dhigin. Eeg, afar nin oo isku qabiila iyo afar haayadood oo madax bannaan in la weeraray, qabiil ma ku dhex jira mise kuma dhex jiro? Eeg, waxbaa werwareegin. Go'aanka adiga iskale.
Mee taasi Waa qalad, waa qalad, taasi waa qalad. Anigu qalad baan wallaahi.
Haya qabiil dee ay qabyaaladnimo ku dhex jirtaa baan ku weydiiyey, qalad iyo sax kuma weydiin.
Ha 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 Hayo dee hayo dee kamid
Bas. Marka eeg Hadee saa inta aad arkayso ma horta dadku arkayaan. Qarankana madaxweynuhu xanaftii doorashada ma dhayi karo, mana waxna ma sixi karo. Haddii afar nin oo isku qabiila hal mar inta la wada weeraray, hay'addii lagu tegey, taasi waxay sawir cad siinaysaa xukuumaddii hore iyaduna inay qabiilista ahayd oo ay siisay oo xogaalisay oo ay tuug haysay. Oo sawirkay ka xumaynaysaa madaxweynihii hore tegey iyo xukuumaddii. Wixiina beel bay dee caadi umama muuqatay, dee ay iska tahay maadaama afar nin oo dhid la daba dhigay, ka la soo jeebiyeyna uu Ciise Muuse yahay magaalada Berbera. Marka beelaha tabashada iyagu hayeele, annaguna waxbaa naga maqan. Dee waa in shaqa abuur loo sameeyo, waa in mashruuc loo sameeyo. Marka adiga arsaaqadaadu kuma xidhna arsaaqada ay inanka yar ee Habara Wale shaqaynaya ee qaranka u shaqaynaya, wasaaraddii la jaaray la derisay, isagu ogaaday waqtigaynu qaxoontiga iyo qaxa ku jirnayna, ama aynu qaxoontiga iyo qaxa ku jirnayna, dee intuu wax bartay markiiba wasaaraddii galay. Inagu ilaa 97kii baynu inagu nimi, iyagu 90kii bay la jaan qaadeen dowladnimada. Marka hadday ku yara bataan, wasaaraddii jaar la noqdaan, jaamacadii Booramay nagaga yara horreeyeen, markiiba galeen, qaabab kalaa laga yaaba inay kuba heleenba dowladnimada. Kaba soo qaadna qayb ka mid ah dee qabyaalad baabay ku heleen oo de waaba suurtagalba. Laakiin macnaheedu ma aha in beeshii tabasho haysa oo anigoo Garxajisa ama Hargeysa degan inay shaqadaydu tay inay yaro Sacad Muuse in shaqadii layga eriyo. Waa in madaxweynuhu shaqa abuur abuuraa. Musabiixi aniga shaqaygama weriyin Habarawal, laakiin wuxuu sameeyey 14,000 oo shaqaalaha oo shaqo qaran la yidhi. 14kii kun baan gobolkii Sanaag Garxajisnimaan kaga qayb gallay innagu. Waxaynu kaga qayb gallay gobolkii Sool oo Dhulbahantiyo maqan inagu aynu ka dharagnay. Waxaynu kaga qayb gallay gobolkii Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Habar wal iyo Habar Jecle iyo habar walba inagaa ka badsano, dee shan gobol baynu ayaynu saamigii ku qaadanay. Reer Booramana intoodii bay qaateen. Marka madaxweynahan ka dambeeyena isagoo intaa abuuri karaa in wasaaradihii laga eriyo dhallinyaradii Habarawal, dee inuu dee waa dembi, waana qabyaalad qaawan. Marka qarannima inooma ooleyso intay daanidaan eryanayso, qarannimana inooma dhismayso Intuu Sheekh Isaxaaq isyariyanayo.
Waa toosinayna, waa toosinayna ha.
Marka waanada iyo dabargoynta qabyaaladdu waxay ku xidhantahay ka timaadaa madaxtooyada iyo madaxweynuhu la waaniyo. Hadduu ku hore ahaan lahaa, hadduu ku dambe ahaan lahaa, oo la yidhaahdo waar giddigoodba waxbaa loo wada heli karaa, giddigoodba shidaal baa loo qodi karaa, giddigoodba miisaaniyadoodana corruptionka laga ilaalin karaa, shaqa loo abuuri karaa. Marka madaxweynuhu wuxuu ku kacay afar nin oo isku qabiila iyo xukuumaddii hore in aflagaada lagula kaco oo hal mar la weeraro. Waana taaynu doonayno dee inaynu run ahaantii saxno oo aynu rabadaanada waanino. Ilahayna wuxuu leeyahay in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i dil qurba, yacni cadaaladda ayaan idin amrayaa. Cibaadaday ka mid tahay inaad tidhaahdo ummadda sahra miyuud yargal, inaynu nidhaahno war dadku waa walaalo, war qaran walaalaa, war Sheekh Isxaaq waa walaalo, war Somaliland waa walaalo, war ummadda hala wada dhiso, war inaga daaya qabyaaladda. Marka waxaa yar muuqata madaxweynuhu inuu isku yara ilaabay buurtiga Calibaax oo uu hadduun seefta la baxay oo aad mooddo inuu eryad bilaabayo. Tiina dee wataa qayladhaanta durtaba bilowday oo madaxweynihii hore dee dareemay, soo hadlay, wasiiradii Habarwal maanta way wada hadlayeen, dhallinyaradoodii yani guuxii bay taagtay oo dee dareenka caadi baa la qabtay. Intii horena dee marka horooda horaa bay cabanaysay. Eeg, markaas inuu sanad soo basalaaxo, marka dambena dee midi u qaato, yani inama anfacayso, qarannimo ma dhisayso. Qarannimo.
Mid kale ku darsan Liibana, oo mid kale ku darsan oo Muuse Biixi markii uu haystay reer Garxajis la yidhaahdaa Reerkiini waad u badisay iyo waxaa lama lahayn oo may muuqanay, iyadoo maxkamaddii iyo maaliyaddii iyo janankii iyo madaxtooyadii intiiba uu isku haystay iyo agaasimayaal badan in may muuqanayn. Marka inagu mar haddana iyagii qaylin, inagu dee gobonimada ku jirta inaad herkaa toosiso oo horta gobonimada ku jirta taa ma isleedahay?
Horta beriga wasiiro dab yar maynaan haysan. Afar wasiir baynu lahayn, iyaguna afar bay lahaayeen. Waxa meesha dheeraan maxkamadday ahayd. Taliyaha militariga ay maalinta hayeen, maantana bilayskay hayaan. Waa isku mid uun, taliyahooduunba isku bedel baa loogu sameeyey. Wax dheeraada oo dee reerka la siiyey ma jirto. Dee afartii wasiir bay fadhiyaan. Afartii wasiir waxaa fadhiya Cabdalla Sandheere, muxuu ahaaye, kaa duulistii hawada iyo kan maaliyadda. Maaliyaddana Sacad Cali Shiraaf fadhiyo, nin Habar Awal u ahaa. Marka horta maaliyaddii lasoo qaaday oo reer laga soo qaaday maba jirto. Sababta maaliyadda Yar sugmaya haye, sabab maaliyadda de iyaga looga soo qaadaanu maba garanayo, waayo dee ilaha dhaqaalaha ugu badan iyagaa deegaan ahaan degan, cashuuraha ugu badan markay reer Sheekh Isxaaq noqoto iyagaa bixiya.
Xanaanada.
Oo runtii dee madaxweynuhuna waaba ogyahay oo maalin gurigooda fadhiya wuxuu yidhi ilaha dhaqaalaha iyaga gacanta ku haya. Marka in cashuurtii ay qaranka usoo xareeyaan ay guraan oo wixii reeraha kale keenaana lagu daro, runtii dee way wanaagsantay marka ganacsatada laga tago. Marka reerkani wasiirka maaliyadda way hayeen oo Habar Walba hayo, Sacad Cali Shire hayey. Waxa ay fadhiyeen generaaladu waa 4.5. Marka inagu bilayskaynu fadhinay, iyaguna militarigay fadhiyeen, inagoo Garxajisna bilayskaynu fadhinay. Marka Habar Walbaa la siiyey janaaladii ciidanka oo Ciro si gaara u suuba salaaxay ma aaminsani, laakiin dee sawir baa la iibiyey iyo propagando. Xagga wasiiradana waa 4.5, waa afar Hartiya oo midhi Warsangeli yahay, afar gobolka Awdala oo midhi Ciise yahay, afar Habar Wala, afar Habar Jeclaa, afar Garxajisa, laba Araba. Intaasay horta iska ahayd oo de waa nidaamkii 33-ka ee Ingiriiska. Wax gaara oo reerkaa la siiyaanu garan maayo run ahaantii. Adigu de miyaad garanaysaa oo iyaga dheeraad ku ah oo gobonimo ah oo sawirka la iibinaya marka de propagandada laga tago? Laakiin dee madaxweynuhu muxuu ahaayey, hadalladan kale iyo beelahan kale, habar daadifaynta Habar Jeclo iyo Ciidagale iyo ummadda u daadifeeyey, dee dejin bay u noqonaysa boo gartay, laakiin wax dheeraad uu siiyey ma jiro. Laakiin dee intoodii way hayeen, waana fantastic inay intoodii hayaan oo 4.5 weeye. Qodobka haddaba meesha ka baxay waxa weeye waxaa maxkamadda sare markii Muuse joogay way haysteen, taliyaha ciidanka bileyska way haysteen, maaliyaddana way haysteen. Amuraha gudaha qudhaataa ka maqnayd. Amuraha gudahana dee ammaan daradii u horreeyey madaxweynuhu ka baqday waxay ahayd iyaga uu doonayay inuu dejiyo. Dee marka amurihii gudahunbaa u raacay oo maaliyaddii amuraha gudaha ayaa dhinac wada maray. Laakiin waxaan kale dee way iska haysteen oo inta ugu badanay dadku malaha sheegaan waa wasaaradda amuraha gudaha iyo wasaaradda maaliyaddu. Miyuud fadlan yargal inay dhinac isu wada raacaan. Laakiin doodeenu caawa taa maaha oo nidaamka saami qaybsiga maaha. Dowladuna marmar bay dhinac wax isu raacaan, waa iska caadi. Dowladdii Musabixiba dee wasiirka maaliyadda u horreeyey wuxuu siiyey Ciidagale oo abtiyaashii Garxajis yidhi qabta, oo yidhi dee iga qabta markii dambe kacdoonka mooyaane. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qaran mida helaynin intay madaxtooyadu qabiil khaasa iyadu weerarayso. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Waan dhawahay Libaan, waad mahadsan tahay. Niyow, waa dee dhegeysanayay taladaada loo mar dhaweydna, maasha Allah. Waxa weeyaan fariimanayn dhaweyd way soo gaargaadhayeen oo nin dee asxaab badan iyo dhalinyaro badan ba ku xidhan baan ahoo waxay soo qorqorayeen maalmo dhaweyd. Waa ninkii Liibaan Alcadaala, su-aalihii iyo wixii uu ka hadli jiray ee uu madaxa banaanaa waanu weynay oo niman Habar Yoonis unbuu golayaashoodii joogaayo, su-aalba lama weydiin karo, waa laga soo horeeyaayo, waa lagu tuuriyo, waxaasay wadwadeen. Marka horta waa mid intaan su-aasheeda u dhaadhay waxaan ku leeyahay Liibaanow, golahaagii iyo meeshaada u soo noqo. Nin dee suldaan qaran, suldaan baad ahayd, marka halkaasaa dee dadku maaragtay ay waxay isweydiinayaan iyo
Horta anigu sideedda sheekha iyo Somaliland baan caaqil u ahay.
Number labo, dadka deegaanka oo doorkan ay Ciidagale xaq u leeyihiinna, shaqadaasna si khaas aan doonaya inaan u qabto oo aan wado oo taasna waa tii xaafadda. Haddaanan xaafadayda meel soo saarin oo doorkii Ciidagalaa, iyadana dee waxa weeye local communitygii iyo dadkii aan kasoo dhex toosayay xaqoodii in la raadiyaa waa muhiim. Somalilandna in xaqooda loo kala raadiyaa waa muhiim. In fadlan.
Dee Markaad guulwadayaashu ma jirtaa inaad golahooda tagdoon su-aal ba lagu weydiin karin iyagu ka soo horeeyaan?
Yersug, yersug. Yersug. Marka caaqilku waa caaqilkii qaranka. Waana dee local communitygina iyadana xaqoodii baan raadinaya, iyada waan u ordayaa. Xaqaasi waxa weye xaqii siyaasadeed, iyaguna ay mari sharaxi lahaayeen, maadaama oo dee garxisnimadii Habar Yuunisan markoodii sharaxay, markii Ciida galay iyagana inaan sharaxo. Intaa markaan iska dhameeyo, xaqinimadayda qaranka marnaba horta kama tegayo oo dee waan u taagnaanaya. Waxay noqotay qolalka kale hadday cabasha ka timi dadweynihii la riixayo oo arrinkaasi ina soo gaadhay, dee idaacadaynu gelayna marka dambe after showga halkan aa ku wadaysaan un dadku xorriyaddooda say u helaan oo aan loo caburin dadka, dadkii aan caaqilka wadahaayo qof walba aragtidiisii uu dhiibto regardless qabiilka uu yahay. Marka hadday halka cabasha ka timi way iska caadi. Joogitaanka aan meel kale joogo ama Habar Yunis joogo ama Habar Jecle joogo ama Habar Awal joogana, waxba waa waxeenii, waxba ma kala lihin. Sideedii sheekhu dhalay baynu nay, reer Somaliland baynu nay. Intaan caaqil ku ahay waa intaa inaan ummadda isku wada wadno oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu dhinac u wada jahayno, talada iyo tusaalaha isku wadno.
Liibaanow.
Dabcan reer Somaliland ha.
Su-aal baan rabaa inaan walaal ku weydiiyo. Horta waan isalaamay dhammaantiin, Rabadaan kariim.
Waan kaa qaadnaa.
Inta saaran iyo inta daawanaysaba, ummadda islaamka oo dhan Rabadaan kariim baan leeyahay. Maadaamuu tahay Liibaanow caaqilkii aad tahay qaranka, waxaan rabaa su-aal inaan walaal ku weydiiyo. Waxaa hadlay wiil Hawiye ah, waxaa hadlay wiil Absamo ah, waa dad Somalilandara. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa xaqayagii, dee sida annaguna ummadaas Somalilander baan nahay, dhulkan baanu ku dhalanay, dhulkan baan intaa xitaa qaarkood waxay yidhahdeen dagaalaanu nila soo galnay. Marka dadkaasi inaa xaqooga la siiyo oo dhigka Isaaq ay la xaq noqdaan miyayna saxa ahayn?
Horta Somaliland beelaa lagu degaa, beelahaasoo dhan de xaqooda cidna ka baryi maayaan. Fiqishini, Fiqishinina de waa deegaan oo waxay degaan xaggaas gobolka Sool. Ashkhaasta kale ee 60kii ka horreeyey qoys qoys ahaa ee individualka ahaa, iyaguna xaq bay u leeyihiin in la daayo. Oo tusaale ahaan ninka Ogaadeen ee calanka ka horreeyey ee cayladiisii ay joogtay, de xaq bay u leeyihiin in la ixtiraamo oo la siiyo kaarka ID-ga. Laakiin deegaan ahaan Hawiye deegaanku ma aha Somaliland. Hawiye oo dhan, Absama oo dhanna deegaanku ma aha Somaliland. Muxuu ahaaye inanka haddaad tirahdo dee Fiqishini kaadh wasaaradda amuraha gudaha laga siiyo Hawiyaa deegaana, Fiqishini waa dee way xaq bay u leeyihin. Laakiin haddaad tiraa kaadh Hawiyaa baa la bixinaya oo caaqil Hawiyaa, dee inankii Murursade iyo sagaalkii Mudulood iyo Gaaljecel iyo Shiiqaal iyo Habargidir iyo Abgaal intiiba dee waxay muwaadiniin bay noqonayaan. Marka dee taasi sharcigu ma dhigayo, waa khayr dastuur, aniga maaha sharcigaa qoray.
Halkaa Liibaana ii joog. Su-aashayda waxaan uga socday waxa weeyaan, okay, ninka haddaba Itoobiya ka yimiday ee Ciise, ee Jabuuti ka yimiday ee Ciise, way aad u leedihiin Ciise waa muwaadin Somaliland aad u leedahay, aad gebigiinuba aad u leedihiin way, maadaama oo aad arrinkan iminka sida aad u dhigtay ninka Hawiye, dee ninka Ciise Itoobiya dega sababtaad u leedahay waa deegaan amba Jabuuti ka yimiday, maxay tahay markaas?
Horta Ciise deegaan maaha, waa jafo, jafo yaroo Mabaasana iyo jafo yaroo kale, intaasaa dee deegaana. Marka kuwa caaqiladoodu wasaaradda amraha gudaha waa laga diiwaan gelinaya. Reerka la yidhaha Jibriil Yunis barna waa Etoobiyaan oo Makaahila, barna gudahay ku jiraan. Haddii caaqilkoodu Somaliland ku nooliyey, iyagana waa la diiwaan gelinaya. Waa caaqilkaaga iyo madax dhaqameedkaaga. Inanka Daroor jooga ee Yunis caaqilkiisu dee waa Cadda Gude oo Hargeysa ku nool. Marka wuxuu tegayaa Daroor iyo Hargeysa. Saa u fahan. Inanka Buuhoodle jooga waa Somalilander.
Markuu dhanka kale u tallaabo, caaqilkiisi wuxuu joogaa Buuhoodle, Axmed Garaad waa Somalilander.
Su-aashaan ku weydiiyey anugu kama hadal Gadabursiya dadka.
Waa aniga kaaga hadlay.
Sababta aad
Waan kaaga jawaabay, waan kaaga jawaabaan kuliya Ciise.
Dee inigu mar walba waxaad waayo aad markaa aad u odhan
Walaala, wax yar dhegeyso. Wax yar dhegeyso. Markaad wax dhegeysataad caadi u dhegeysanaysaa. Ciise Mabaasan iyo jufo yaroo kale ayaa degan, hal wasiir bay Somaliland ku leeyihin. Marka tiraa Ciise miyay degaan? Haa. Yaa ka degaa meesha imanaysa? Waa beesha. Caaqiladoodu waa muwaadiniin, waana Somalilander. Eeg.